Maanta Yoocada Garowe ay sheeganayso, ay leedahay Somaliland aqoonsi baa nalagu siiyey, waa guriga anigu aan deganoo aan ka soo kacoo iibsaday oo lacagtayda aan kala baxay oo xaafad ka mida Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe. Dhinacna waxay sheeganaysaa Qardho, xaafadda Qoryacad, Qaw oo Boosaaso dusheedaana way sheeganaysaa. Badhan iyo Hayland iyo Ceel Buux iyo Sool iyo Sanaagna waan leeyahay. Sool iyo Sanaagna dad baa Ilaahay ku beeray oo deggan. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaana meesha waa ku jiraa oo deegaankiisa iyo dalkiisu ka taliya. Wixii wiil ku dhintay oo meeshaa lagu waayeyna waad garanaysaa. Somaliland waxay ka talisaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Awdal waxa ka jirana waad aragta. Iyagiyo Ciise iyo Gadabiirsay baa isku haystaa, laakiin waxaa yaab leh.
Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan waa gabar reer Puntland ah. Waxay leedahay Somaliland aqoonsiga waxay ku qaadatay dhulkaygii Puntland. Waa runteed hadalkaasi. Kabtain Ayuub ayay jawaab u tahay. Asagoo wuxuu yidhaahday fuusta ayaa nagula soo riixay oo Muqdisho nagula soo riixay, annaga iyo Somaliland waa isfahansannahay. Okay, ayadana waan ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal iyo meesha xaaladdu marayso, Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedii, Djibouti oo wacad ku martay inay meel saari doonto Somaliland iyo hanjabaado soo yeeraya, ciidamo tiro badan oo Somaliland ay ku gurayso gobolka Salal, ayadana oo soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, raashinka la boobay ee la sheegay. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gabadhaasi, waa gabar reer Puntland. Waxay tiraahday guryihii aniga aan gatay, dhaqaalahayga ku gatay ee anigu aan lahaa ayaa aqoonsi lagu qaadanaya. Waxa aqoonsiga loo gudbiyey ee markaasi duleedka waxaa la yidhaha Garowe iyo duleedka Boosaaso ayaa markaasi aqoonsi lagu qaatay. Sanaag ha sheegin, Sool iyo waxaa la yidhaha Sanaag iyo waxa haba sheeginba, halkaasay maraysaa. Highland ha sheegin, bari iyo waxa dhul iyo meesha la yidhaahdo Nugaal ayay bahasho maraysaa. Marka gabadhaas runta sheegtay, waxay tirahday waqooyi barina dad baa degan oo iska leh oo go-aankooda ayaga iska leh oo wiil badanaa ku dhintay halkaas wixii lagu xoreynayay. Meeshaan la yidhaahdo Puntland gudaheedana lama imaan karo, sax ma aha in la yimaado. Marka Kabtan Ayuub oo dhahay arkay qolada Muqdisho joogto fuustay soo riixeenoo Somaliland iyo Puntland isku dirayaan. Somaliland Puntland iskuma dirayee, ayaga yaysan isku dhicin. Siciidana shalay waxaa kasoo yeertay dowladda federaalka Soomaaliya mee dhulka difaacda, dhulkii Puntland la qaadanayaa. Shalayna asagaa dhahaya way fiican tahay Puntland, nimanka yidhahdo Somaliland way fiican yihiin. Maantana asaga dhulkiisiyaa la sheegtay. Yoocadii iyo iska daayay Garowga iyo Boosaaso duleedkeeda ayaa la isku haystaa oo calaamadu ay martaa. Marka markii hore la dhahayena war waqooyi bari ha ku xumeynayna, nimankaas soo dhaweysanin, waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya ku xumeynaya. Hadda maanta asagaa taagan, dhexdu ka fadhiya. Meesha ugu horeysa loo socdo waa dhulka Puntland, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal qayb ka mid ah ayaa la goosan rabaa. Hadhow markii diyaarado iyo dabaabaad la keeno la yidhahdo dagaal la gelayaana, halkaasay baasho ka bilaabanaysaa. Marka Kabtan Ayuubo, cabaadkiiusa dhankaada kasoo yeerin. Koonfur dadka jiro iyo dowladnimadooda dhib ma lahan. Cidda adda deriska la dhahayo deris aan la nahay Somaliland waa idinka oo ku shushubanaya hadda, idinkoo dowladda Soomaaliya ku xumeynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dee 4 bilood oo harta wuu iska tegaya, madaxweyne kale imaanaya, beri hadal kale idinkaga baahaya. Marka taasna meesheeda ugu daynaynaa. Hadaladii kasoo yeeray ee gafka ahaana Kabtan Ayuub meeshaas u dhaafmaayo. Midda kale, gobolka Salal ciidamo ku guraysaa Somaliland aad u tiro badan oo waxay leedahay beesha Ciise ayaa isfidinaysa, waa inaan ka hortagnaa. Dalka Jabuuti ayaa ciidamo laga soo geliyey, Looyacadda ciidamo kasoo tallaabeen, xaaladeenu waa adag tahay. Marka ciidamo tiro badana loo daabulay gobolka Salal, waxayna leeyihiin ilaa waa ilaa Jabuutiyaan ayaa soo galay, waa inaan ka xoreynaa. Marka taas maxay ku dambeyn kartaa? Marka xaalad jahwareer ah iyo dagaal iyo gacmaha laiskula tago ayay ku dambeynaysaa. Beesha Ciise in laga sifeeyo gobolka Salal wax sahlan maaha. Dad deegaankooda degan oo dhulkooda degan in inta loo tago la yidhaha waa laga sifeynaya ama Jabuuti lagu xumeynaa, waxyaabaa dhibaatada keena ay ka mid tahay, iyo xaaladdu meesha ay maraysana waan u jeednaa. Ninkii wasiir Dube ahaa isagana wuxuu ka degay Hargeysa, haley ayaa laga dhigaya, waa loo soo wada baxay wasiiradii, xildhibaanadii, wixii odayaashii kulli, duqeetidii, guurtidii, waa lasoo wada baxay. Ninkii wasiir Dube haliyey ayaa laga dhigay, waa kaasoo soo galay, soo Hargeysa soo galay. Ninkii 20 sano kasoo shaqaysta ama 15 sano kasoo shaqaysta koonfurta, xogaaga uu soo helo markuu la yimaado waqooyiga halyaayo ka yahay, waa saas soo dhawaan. Ninka Muqdisho kala sida kale wiilasha fanaaniinta markay Muqdisho tagaan kasoo heysaana lacag yaro 10,000 ama 12,000 oo door soo qaataan, xabsigaa dhab la siina. Marka baashu meeshay u jirto oo jeedaan xaaladda. Wasiir Beela kasii horreeyey, ninkaana ku xigo, rag kalaa kusoo xigi doono iyo Cabdi Xaashi, raggaa la sugi doonaa inay halkaas ka degaan. Nin walba wuxuu rabaa markuu kistiisa aruursado meel uu ku cuno oo degan oo rabaa oo buuq oon lahayn. Marka inuu waqtigii iskasii dhammaanayo markuu arko wuu soo dhuumanaya. Hargeysa wuxuu ka noqonaa marka halyay. Waqtigii Laascaanood dagaalka oo ka socday ee ciidamada Somaliland laga bixiyey Laascaanood ee halkaas lagu bursaday ayaa waxaa lasoo saaray rag dhalinyaro oo qoryihi xataa ka cararay oo Isaaq ah. Waxaa loo dhigay xaflad oo la yidhi waa halyay qaran, oo waa soo baxsadeen, lugooda kusoo baxsadeen. Marka hadda ninka la wasiir Dubbe lugihiisa kusoo baxsaday, halkaasuu iska tegay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Marka wuxuu kala kulma waa arki doonaa, halkaasaanu ku daynaynaa.
Dhanka kale, dowladaha Jabuuti iyo markaasi Jabuuti iyo Ethiopia way is hayaan, shaqoole isku dhigayaan. Waxaa la isku hayaan waxaa gobolka Salal. Gobolka Salalna waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ah, Ethiopiana damaca kaga jiro. Jabuutina damacaas way kasoo horjeedaa oo dekedeeda doorala laga isticmaalay Ethiopia si isticmaashay rabtaa. Ethiopiana waxay rabtaa inay bad hesho oo ay ka dhex baxdo Jabuuti. Qorshooyin waaweyn ay damacsan tahay. Marka labada dowladood iskaadayaan, shirqoole isku dhigayaan, qoloba qolada kale iska riixaysa. Abiy Axmed Ismaaciil Cumar Geele isku maqan yihiin. Midda kale, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay wax cabsi ah iyo walwal ah aysan u qabin dhulkeeda, oo ay leedahay cid walba oo dhulkeyga isku soo daydaa jab iyo naasabeel ayay ka qaadaysaa, sababtoo ah anagu Ethiopiana garanayn, waddan kale aana garanayn, wax shaqo aan kuleenaha male. Cid kasta oo waddankeena noogu timaado kabahan la dul maraynaa. Marka Abiy candhuftiisa dib u laqay halkaasoo baashi oo waxaa waaye indha cadeynaya, meel u aadana ma garanayo. Markaan waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed waqtiguu iska lumiyey, Amxaara waa isku diray, nimanka la TPLF waa isku diray iyo nimanka la Tigray wuxuu isku diray, qolooyin kale Uguguma la dhahay jabhaddii waa soo taagan yihiin. Soomaalidu waa careysan yihiin, ayadana dowlad deegaanka Soomaalida lagu weeraraya oo dagaal ku socdaa, oo Oromadii oole iyo Oromo tiro badana ku haya. Goboladii kale loo soo gudbay, City iyo inta layskala soo tegay, marba gobol cusub ay ka fureen, Jarare hadda ka fureen, maalin walba dagaal cusub iyo jahwareer ayay wadaan. Marka qolo walba u xanaaqsanta Abiy Axmed, jabkiisana waa lagu farxi lahaa haddii maanta jab weyn kasoo gaaro dagaal ama Eritrea ula galo ama jabadaha dalka Ethiopia ula galo. Marka waan arki doonaa Abiy meesha wax ku furo iyo xaaladdu meesha ay noqoto. Midda kale, haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa lasoo saarayay saacadii lasoo dhaafay alaab la dhacay ama raashin WFP leedoo la dhacay. Horta WFP waxeeda haddii lagu dhacay magaalada Muqdisho oo dadkii maxaa la yidhahdaa dowladda ay dhacday, xisaabtankeeda dowladda laga rabaa. Laakiin wax meesha yaallo wax fiican oo nadiif ah oo dadka anfacay meesha ma ku jiraan? Maya. Meesha waxaa ku jiro qamadi dhacay iyo galley guduud ah oo Ruushkii meelaha laga keenay. Wax oo nadiif ah oo maanta maxaa la yidhahdaa la dhihi karo waa la cuni karaana ma jiraan. Waxaa arkaysaa dad inta feel u galay qamadigaasi, ila waa qamadi dhacay oo Africa loosoo dhoofiyey oo WHO ay lacag ku cunaysa waay. Inta la keena meesha ayaa waxaa arkaysaa dad intay qaateen dameeraha iyo xoolaha siisanaya, ay ku leeyihiin waxaan way dhaceen, laakiin xoolaha iskaga noolaanaya. Xoolaha naftikooda dhib ay u keenaysaa, wax fiican maaha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha beertaano beerahooda, waxooda ha aaminaano. WFP waxay keentay meel laguma gaarayo. Qaxootiga maxaa la yidhahdaa Dhadhaab iyo maalin walba loo qaybiyaa. Waxaan tijaab male, wiilasha kuwa dhudhuuban aragtay, gabdhaha kuwa dhudhuuban aragtay, nolol fiican kama muuqato. Bur dhacay iyo qamadi dhacayaa la siiyaa, haddana xagga waa loo wadaa. Marka xaggana saasaa loogu dadalaa. Marka waan joojinaynaa uu yidhi Trump, ha joojiyo, wax faa'iida leeyihiin ma laha. In laga joojiyo Soomaalida ayadu isku tashato, nolosheeda soo saarato ayaa la rabaa. Wax hadda maanta maxaa la yidhahdaa magaaladaas Muqdisho ku xareysnaa baqaare isaga jiray oo wax uun lacag lagu cunayo maahan, wax maanta Soomaali loogu danaynayo ma ahayn. Haddii aan tagno dhanka iyo Awdal, Awdal xaalad jahwareer ka jirto. Dadkii dhaawacyada ahaa magaalada Boorma lagu soo celiyey, iyadoo xabadihii ay fadhiyaan oo aan waxba loo qaban, oo dadkii la handadayo oo laleeyahay awalba maadan ahayn Isaaqe, dad maxaa la Somaliland oo maadan dhalinine, dad socotaa aheedeen oo sheegada meeshaan ajnabiga ka tihin, waxyaabo fara badan iyadoo laleeyahay oo xabadahoodii ay ku jiraan ayaa sharootooyin inta la saaray faashado markii nabar kor ka reestay xabadana gudaha ku jirta la soo celiyey. Waxaa lagu soo celiyey magaalada Boorama. Marka reer Awdalow, go'aanka idinka idin yaalaa, gacantiina idinkuu ku jiraa. Dhaawacyadiina si loo soo bahdilay ayagoo maanta waxba loo qaban la soo celiyey, maanta dhibaatadeeda leedahay. Marka wixii saas yeelayna waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyo ee gooni goosadka ah ee maanta doonayso xornimada raadinayso. Marka meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Reer Awdal culeysaa saaran, maxaa abi rag kala dadaalayo iyo xildhibaan meerana la yiraahdo, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Somaliland darnimo, sababtoo lacag ay ka qaataan. Marka reer Awdal laba ay u kala jaban yihiin. Waxaan leeyahay haddiiba wiilashiina la dhaawacay la daweyn waayo oo xabadihii ay ku wada jiraan, hadhow waxba idin tari mayso in Somaliland baanaha waxba ma tarayse. Dadkiina iyo waxaa waye diintiina iyo deegaankiina u tashta, go'aana gaara oo meeshii aad rabtaan ku biira, ama maamul noqda, ama dowlad deegaan ku biira, ama meel kale ku biira, ama Jabuuti ku biira, ama dowladda Soomaaliya ku biira, idinka idin taalla. Laakiin meeshaas waxba idinma yaalaan, waxna laydinma ogolo. Marba haddii dhaawaci la daweyn waayo la yidhi xabadii laydinka saari maayo, waxba idinma yaalaan. Dadkaas hadda dhibaataysanna waxaan u sheegayaa inay Jabuuti tagaan ama inay Muqdisho tagaan si halkaas loogu soo daweeyo oo dhaawacyadaas markaas xabadaha looga saaro oo qaliin iyo wax loogu sameeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyaddaas iska leh ayaa laga rabaa in dadkaas wax u qabato, maadaama dee xaaladdu meesha ay maraysa loo jeedo oo dadkaas la faquuqay, Soomaalinimadooda lagu dhibaateynayo, eena shalayna xabadda lala dhacay. Waxay kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Idinkuna fikirkiina waa u muhiim, waa noo muhiim. Commentigana waa soo gudbi kartaan. Cid alle ciddii aad u aragtaan inay markaasi ay dhibaato ka wada dalka, commentiga nagu soo gudbi kartaan. Wixii aan qaladnana ka raalaada. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamijna kulmi doono, amaan Allah.